Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodan sharafta leh, ka dhowaada warkii duhurna warteelka Arlaadi. Warka geeka oob ilaahay raalo kunagad waliba siila dareer si doona nool Ibraahime lundoorka warkaanan kore waliba kumid ah dowladda Soomaaliya ku jawaabtay caawishooyin iyo ku qabeen beeraleyda ciidamada rooga baraha laga baaro baabuurta sida qudaarta galaas biladka Muqdisho. Warkan waliba nin faahfaahire Cabdulaahi.
Maxamed Cabdi Xayir Maray, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka jawaabay cabashooyinka beeraleyda iyo ka qaban ciidamada rooga baro kontarool ee lakabarow meelo khudaarta iyo saasoo kale iyo xaggalasa beledka Muqdisho weybuuse sheegay tiisu walka qobodayaan cabashooyinka iyagona lanka baahanya intii uu hoggaansamaan awaamiirta amniga ee beeraleyda ama dadka wada khudaarta. Wasiir Maareeye iyo wayuuse lama farimood oo uusa shal duwan uusan diray saraakiila ammaanka ee ku sugan baro kontarool ee lahakagalow caasimadda iyo saasoo kale baabuurleyta wadan qudaarta xaanasayta iyo hadireen beledka Muqdisho.
Waxaan dhegaystay cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabanayaan dhibaatooyinka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn. Mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee kontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha kontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaarijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way. Qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeyaa. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakhti badan meel ooli karin Dhiirigelintii dadkeena wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u dedejisaan adeega dowladda ee barta koontaroosha ka socota, inaad u dedejisaan khudaarta, gaar ahaan inaad xilli hore oo subax ah u yeeshaan xilliyo ay soo istaagto iyo meel gaaraho ay soo istaagto, kabacdina adeega iyo amniga sugistiisa aada u dedejisaan, ka hormarisaan gaadiid kasta oo kala taagan. Saraakiisha ciidamada amniga sugaya, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada mas-uulka ka ah, horena waa ula fadhiisanay, haddana waa la fadhiisan doonaa, waanu ka codsan doonaa ama ka wada hadli doonaa sida ugu suurtagalsan, ugu habboon ee loo caawin karo ganacsatada beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaarta. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Xaaladda degmada Buurhakaba ee gobolka Bay oo geeka degan iyo weliba maleeshiyaadkii ka dagaalamaya oo weli is horfadhiya. Aweys Bashiir iyo nin faahfaahiye.
Wali raabtan degan xaaladda guud beledka Buur-Rakaba ee gobolka Baay oo shalay ilaa uu gatay fiidkii dagaalo culus iyo ka dhiyan hana soon dhahayn lama maleeshiya beeleed oo walaale degaayaan gudo degmada Buur-Rakaba ee gobolka Baay. Dagaalkii saadoga inka dambe ay ku dhihi degmada Buur-Rakaba ee gobolka Baay oo uu jeysaday amuusho iyo dhaawac iyo salamadii uu sababay in dad fara badan iyo ka bogtaalan xaafadoojo hana soo ku obsadayeen inay saameyn ka weedhada dagaalka culus ee saacado badan qaadaday ee muddo saacada gudo degmada Buur-Rakaba uu ka dhamaray maleeshiyaadkan hubaysan ee isku horjeedan waana dadka dhatiyo ka dagaalamayeen. Wararkiinka dambe ee Arlaadi Media iyo kuwalaayta beledka Buur-Rakaba iyayo sheegahayaan inay hiraabtan degmada Buur-Rakaba wal dagaalan ku dareerna, balse maleeshiyadii dagaalantii weli is horfadhiyaan maanan jarna id dhagali oo shal qaaday. Baagyada shal duwan iyo hasaarayaan siyaasiyiinta walgorodka iyo bulshada qeybo shalgadiisan iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya deegaan doorashadu ee Koonfur Galbeed iyo hastarahayan, taasoo ka eedan in dagaalka ku dareer Buur-Rakaba sida dagaalan roojisa shuruud la'aan maleeshiyada dagaalamaad hubkii oon dhakan. Dadka ku bogtaali degmada Buur-Rakaba ee xaafadooda ku obsadeen dagaalka ku dhihi yaa weli ka dhibaataysan meel duurka ah aanas oo iriide iyo qabowka intaba xilligan iyo la daala dhihayan. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Howlgalka Artemis oo shaaciyeen iniyoo ku horseedeen weerar Al-Shabaab ka qaadeen degmada Mahadaay. Amiisha Ibraahim iyo nin faahfaahiyaasa.
Ciidamada ATMIS iyo ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya si wadajir ah ka howlgalay jidkiiska Hirow Mahadaay ilaa ee Buurnes iyoonka horseedan weerarada ururka Al-Shabaab oo ka dhiya tuulada Mukuruto oo aan ka dheerayna Mahadaay. Taliyaha ciidamada ATMIS yaa kudawahi in howlgalkan uu sahaya koolka baajiyaya weerarada Al-Shabaab ee ka qaadeen Mahadaay iyo Buurnes, isaguna ka booriya dadka tuulada in la wadaagaan xogta kooxo ururka Al-Shabaab ee sharci darrada ka dagaalamaha. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sii bogaadiyay dadaalada wadajirka ah, isaguna ballan qaaday in roojiyayaan iskaaladowka dhanka ammaanka ee ATMIS ee ku dhanka ururka Al-Shabaab. Weerarka Al-Shabaab ayaa ka qaaday tuulooyinka hooseedow Mahadaay waybana u sokooyay xilli ciidanka ATMIS iyo muddooyinkan dambeeyay lama jibaaran garab surmowka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor yaa hayti markii ururka Al-Shabaab weerar culus ka qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaaseyto ayaa ka horseedeen ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan ku tirsan golaha shacabka waana ta deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed oo saadan ku hadalay colaado ku dareertay magaalooyinka tirsan Koonfur Galbeed. Xildhibaan Aweys Maxamed oo wareysi c Raadi Media iyo ka baaqi inay si degdeg ah rooji dagaalada Buurhakaba, Walaweyn, Baraawe iyo kasoo cusboonaadeen ciidamo mas-uuliyiidka een waana kula xisaabtami doonaan.
Eedakin salaam xildhibaan, hadhawow Warteelka Arlaadi. Ee markiigda Buura Kabiyo Walaweyn Baraawe saadoo ilaa dhaafi dagaali ku dhiyan, bal arrimogaas iyo aragtida ka xildhibaanha.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Wartel iyo dhammaan shaqaalaheeda. Marka hore waa idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa aad looga xumaado waqtiga hadda lagu jiro oo cadowga aad og tahay in dhulkaas hadduu aad ugu badan yahay, intii lala dagaal lahaa loo midoobi lahay in Annaga dhexdayna amba deegaanka dadka degan oo walaalaha in ayaga isku jeestaan waa wax aad runtii looga xumaado, oo ceebna ah, aana fiicnayn. Dadka waa walaalo, dadka waxaa la rabaa waqtigan inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta, raxaawalayaasha argagixisada ah ee dad iyo diin iyo ummadaba dhib ku haya deegaanba. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha Wallaweyn iyo Buurhakaba ku dagaalamayo waa in si degdeg ah colaadda iyo dhiigga daadinaya loo joojiyaa, layskuna maaragtay saamaxaa, si macnaha dee deegaanka uu hormaro. Anoo ku hadlayo codka xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan laga soo doortay Shabeellada Hoose.
Waayahay, hoobuna shalqaana dagaalka kan Buurhakaba iyo Walaweyn dagaal mahay waqti badan hana nagaday ee umuuragan may kiileeyin ini iyo hana nagaayaan mayna et wala anka muhiimsana lagu korseeda koro.
Okay, waxaan sameyn rabnaa hadda, sameyn doonaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka inaan la hadalno, xildhibaanadii saaxiibyadayda ah oo matalaada deegaankana ayagana la hadlo, ayagana ay runtii odayaasha dhaqanka la hadlaan, dagaalkana si degdega loo joojiyo. Arrintan waa soo laalaabatay, waxaanan codsan doonaa inaan odayaasha u yeerno, la fadhiisano, si macnaha waxyaabahan soo laalaabta loo joojiyo, deegaankana horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waayahay, intii qof shiciba walban galabsan usan dhammana dagaalkan ini lagu horseeda ma faylahayne oo arrintan guntay la taabada.
Markii lasoo fadhiisto waxaa dhici karto in dad ay tabanayo sheegtaan inta qof oo laga dilay. Saad ogtaa dagaaladan oo kale qabaa'ilka ama walaalaha mar walba Soomaaliya wuu ka dhacaa, qaab loo xalayna waa jirtaa. In lastamo Ilaahay watuu qur-aankiisa ku leeyahay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. In laiscafiyo laytasamaxo waxay ka wanaagsan taha ma laha. Wixii dhacay waa dhaceen, qabaa'ilkay wada degane hadda qabiil qabiil ka guulaysanayo amba macnaha dee dhiiggiisa ku farxayo inuu jiro uu malaynayay. Dadkana waa walaalo wada degan. Marka baaqiga waxay tahay in nabadda iyo deganaashada, midnimada laga wada shaqeeyo iyo wadajirka iyo walaaltinimada, wax ka wanaagsan ma laha.
Waayahay, xildhibaan Aweys, xildhibaanadan ka badan oo federaalka oo ah ku jeedaan Koonfur Galbeed itin intiisan madalgaar oo umuurogan kursadowse kashagaa samaysataan iska daydana inaysan arrintaas samaysataan.
Madal gooniya waan leenahay oo ku shirno, siiba Shabeellada Hoose xildhibaanadii 26 xildhibaan ayaa kasoo jeeda Shabeellada Hoose waan leenahay oo madal aan ku sheekeysano. Shirar hadda, shirar waxaan leenahay hadda soo dhaafnay bilal hore shirar yeelanay oo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka mudane Cabdullahi Abshir uu nagu hogaaminayay iyo dhammaanba xildhibaanada goobjoog ka ahaayeen. Waxyaabaha looga hadlaya waxaa kamid ahayd horumarinta deegaanka iyo walaaleynta dadka deegaanka degan, in qabiil qabiil ku duuli karo ama la dagaali karo uusan jirin. Marka waxaa noo hara, marka hadda waxaa u gudbaynaa odayaasha dhaqanka oo aan rabnaan ana fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina sulux dhiga.
Waayahay, si gooni tan Baraawe hoobuna hangnagana Baraawe ciidamo militari ah markii lamaad ciidan Daraawiish Koonfur Galbeed kala dagaalameen arrintan may sababan hoo hana naga in ciidan militari ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka dagaalamaan ilaa tan halanku deer waaysiin.
Maraan saa ka la hadlay dadka deegaanka degan meesha, waxay ii sheegeen dhib weyn oo ka dhaca meesha oo ciidanka militariga iyo ciidanka daraawiishta is dagaaleen. Marka waxaan la xiriiri doonaa talisyadoodii deegaankaas. Waxaa kusoo laalaabtay dagaal oo daraawiishta iyo udhexeeya militariga. Si dhab ah in loo galana waa muhiim, maxaa yeelay saad ogtahay hadda ka hor shaqaaqa aad u xunaa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa loo xiro weli xabsi ku jira. Haddana si lamidane wasiirkii gaashaandhigga waa joogaa, taliyihii militariga waa joogaa, saraakiishii ciidamada qaybta kale waa joogaan. Annaga ka deegan ahaan Shabeellada Hoose dooni mayno mana rabno inay ciidan dowladeed ay dagaalaan. Waqtigan waxaa noo furan keliya inaan cadowga khawaarijta aan wajahno ee inooma furna in aan maanta annaga dhexdayna dagaal iyo qof oo macnaha dowladda dharkeeda wato la dagaalo, qof kale oo sargaal kale oo dowladda dharkeeda wata is dagaalaan, dad shacab ay ku dhammaadaan. Waa wax ayaga lagula xisaabtamayo. Wayna ogyihiin dalka waxaa ka jiro sharci, xeeraa ka jiro. Maxkamadda ciidamada qalabka sido waxaan farayaa iyo maxkamadda ciidamada qalabka sido waxaan farayaa dhammaantoodba iyo dhammaanba talisadooda in arrintan degdeg looga jawaabo. Annagana kama macnaha dee gamba doono inaan ka hadalno waxa xaqiiqda oo jiro.
Waana booqan doonaa Baraawe xildhibaanadeena deegaanka insha Allah.
Mas'uuliyaddii ay qaada walaay Baraawe ku dhihi xildhibaane.
Mas'uuliyadda markii la ogaado waxa ka dhacay iyo dhibaatada iyo waxay ku bilaabata, markii la ogaado kabacdi oo la baaro sida hadda kahor loo baaray, aan arrinteeda geli karnaa kana hadli karnaa, markaasna idaacadaha kala hadli karnaa.
Waay eedaa mahadsantay Xildhibaan Weys.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Goobaha walbarasho ee degmada Berdaale ee gobolka Baay oo reed anfurmay. Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo kolku kalnin faahfaahiye.
Maalmo fasaxe kureed wali geegreed anfurmay goobagii walbarashada iskuulada degmada Berdaale. Macallimiinta iskoolka Berdaale iyo baaqan diran guud ahaan bulshada ka nool Berdaale salamid ee wali kaloo iyo baaqan jeedina waalidiinta iniyo ardayda handiran iskuulada waana iyo wada shaqeeyeen macallimiinta iyo waalidiinta maadaama iyo hadhamaadeen maalmoogii fasaxa.
Bacd mayba baaqan diraa bulshada Berdaale ka nool taasoo mayba diban bilownay waxbarashadii oo tobankii fasaxa oo soonkii aan ka jarnay waxaa dhammaysanay, alxamdulillah, ilaahay aan geersintina dhammaysan. Markaas waa badi tobanka ha dhammaysanay, diiban furnay iskuulkii, ardaydii diban kooyan. Markaas kubacdku barasho bara ahaan mayba bulshada baan qadari lahay intii ardayda xadirano goobta waxbarashada iyo sheenano ha ku warqabano unigana hala dadaalano mar walba si baradana waan ka barada lahayn unigeediyo Allah mar walba mayba unige iyo nay macallimiinta iskuulada fadaayan.
Bulshada reer Berdaale may baralahay qof walba dantis diirid saaroy saasa dantanka diirane qof walba may boo jagadu iyo mansabka mashquulo kala dhaafoy oo lan walba may boo shaqadu sahay diiradda saaroy insha Allah dunida kale khatartan nagay rafadi.
Ko ku mid ah macallimiinta iskoolka oo ku hadalay baahiyo iskoolka ku jara iyo sheegay inay ardayda iskoolka yoon haysana agabkii iyo walkabarada lahaayeen, saasoo kalena uuse ka jara iskuulka dayac, sidoo kalena uuse sheegay macallimiinta iniyo duruufo adag ka shaqeeyeen ilgaarana laga fiiri.
Haddii oonay to iskoolka warbixin dhiyer iskoolka warbixintiis waliba sidaadii baragahayt waliba iskoolkan mayba iskoolkii degmada Berdaale iskoolkii oonay tahay bulshada degmada iskool barfati ama iskool degmada isku lahaytiyo. Marka iskool dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sareba iskoolka waliba baahidiis eed iyo eed yaan badanta. Baahidiis may kumid ah sida iyaarka aysin hadarta tamsiinga daidoon usuba sawar hasin kugaa doone taawiya arday hataba mayba jarta kadiifa ka fidhiyaan oo karaasin waaysiyi agabka iskuulka am lanki wal ku taro kor hanin ku taro fadaan. Saas oo kale dhinigii salariga macallimiinta waliba isku dhiidad waliba lanki wal ku qabado koryaan wal ku qabado fade.
Iskuulka may baan walbarashadiis macallimiinta ila rogaan eedan faylay, maasha Allahu. Ardayda meelanaha waqtigana ilaaliy, waalidiintana meelan u baahanya intii onahay macallimiinta iyo onahay ardayda la shaqeeyaan baahanyi. Marka waxbarashada mayba marka inay la iska hiranaada jaranjarow maalinkii onahay ardayga saaxiibnagadayan, waalidkii maalinka saaxiibnagadayan walaa markuu mayba caqabad kasta markuu meelas si hakagalla mayba adkaadaas meela ku baxaasa mayba waalidiinta aan ka baagay intii ona iyaaljo waxbarashadan diraan hataa iyaalkona beledku rogaan asaydhaga ona walan baradahayna intii ona waxbarashada ku faa'iidaysadaan iskoolka dhasheen. Iskoolka mayba soo damidan wiingu meel hubaajan intii ona ardayda waxbarashada lagu faa'iidaysada maalmiin badan rogaan oo tayo leh rogaan.
Dhinaca kale ardayda iyo iyogana ammaan iyo bagaadin hanjeediyan macallimiinta iyo iskuulsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay weba leeraysa Deemuman waliba ka jara iskoolka Bardaale Secondary School. Mayba mayleeray anka baagay iyaalku Bardaal roogeen iyaal badan oona mayleeray oo darbi jiif oo mayleeray walban baradaana roogeen waliba anka baagay intii oo mayleeray iskuulka kooyan waalidiintii oon mayban ka baagay intii oo macallimiinta iyo awlaado ku warqaban marwalba iskoolka booga walbarashadaan mayleeray eedan faylata.
Hataan isnaagna madun maasha Allah walbarashana horan wada doona maybaada ardayta may baan tun ku daraana inta walbarasho ka dadaala walbarasho siin wada aajisna mobile iyo walaas social media iyo walaas anka yaarna mayba wal fasaado badan jaran oo qalba midoobayo oo qalba midooba walbarashada wal sifayla managadaas.
Maadaama macallimiintan nin dadaalayan maasinin waalidiinta kalena may bantuun ku baaqay sidoo unub 2021 iskuulka un koyneetana waana fasaliyaadena oo walan baradayn inta ardaydii walan baran waan iskuulka kooyan.
Maylanaysa fadaan inta fasalad dheerada iyo may fadaan kursi walka ma baahna male mayba baahna mudun inta fasalad dheer nin dhis maalman maalin faylo iskoolkan iskoolka faylo majar degmada Bardaala ma ka dhawaada yaalo kursilaan jiraan iskoolkan iskoolka faylo majar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Beledka Muqdisho.
Waayahay, intaas waliba aan akhbaaraadka gudaha doorkana banaanka waliba useeyahay Iiraan oo weerar horeynanin aragno ishay ka qaaday Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay hilofadiyo gobadeen inka badan 300 oo diyaarado oo haan duuli aan lahayn iyo weliba gantaalada Iiraan markaas ka weerartay. Yahuudiya waliba ayaa sheegay inay jiraan tiro yar oo weerar ah laka garaacay dhulshe oyonka jarna saldhig ciidameed oo koonfurta Israa'iil, meelaha uno ka dhaawacmay. Weerarkan argoosiga ee Israa'iil oo aan horey linka aragna nooshay iyo noqdahay inka horay oo Israa'iil si toose nkala beegsataan dhulshe. Guud ahaan waliba intaa ka afmarane warkii duurama warteelka arlada warkuliba asiina diraysiyan Ali Ibraahim, waliba hasaare Wes Bashiir, waliba nin farsameysay Firdowsa unooska doon, waliba siin lanaha duur fayla.